Ogaadeenka laynayo Absame iyo Kumadaha layn yaan la hadli rabaa. Sheekhaale, wax badan baa nabad ku joogtay waddanka. Nabadii iyo sheekhalnimadii, owlaadnimadii, welinimadii, aqudubnimadii waxaad ku bedelateen qori iyo colaad. Waan idinla qaadaynaa, waan idinla qaadaynaa. Colaadaad qaadeen cid wadaan baan idinla qaadaynaa. Ogaadeen oo dhan wuu idinla dagaali. Idin geyso Absame iyo Kumada iyo Ogaadeen dagaalkooda, bal meeshaad kaga baxdaan waa idiin joognaa. Waxaan idin leeyahay, sheekhaan, aaya si tartiib ah oo qabow ah ka guura meesha iska.
Tan waxaa halkan isugu nimid beesha Kumade, beesha Kumade ee Gaarisa. Kumade waxay daba socotaa shirka ka horreeyey ee lasoo dhigay halkan media, kiibuu daba taagan yahay. Waxaan rabnaa annaga inaan ka hadalno, Soomaali u sheegno, Kumade waa hal. Hadduu Etoobiya joogo, ay Jigjiga joogaan, iyo hadday Kenya joogaan, iyo hadday joogaan Jubbaland, waxaan Soomaali u sheegaynaa inuu Kumade hal yahay. Waxaa la yidhi qofka bini aadamka hadday hal gacan xanuunto, walaalaha kalena way la jirtaa, soo maha? Way la jiradaa. Annaga waxaan idiin sheegaynaa ninka bukooda ee gacan ka bukooda ee Jubbaland degan ama degan Etoobiya degan ama Kenya degan, dhammaan inta kale Kumada ayna la xanuunsan doonaan. Soomaali waa inay taas ogaataa, midda koowaad. Midda labaad, waxaanaan ogolayn in lagu xadgudbo cirdiga Kumade iyo deegaankiisaba, in lagu xadgudbana raalli ka mid. Kumade hadduu joogo Etoobiya, hadduu joogo Kenya, hadduu Soomaaliya joogaba, labadaba in xadgudub lagu sameeya ma beryahan. Aniga waxaanahay dadka media aad u daawada. Dhibaatooyin badan oo ciddan loo geysanayaan ku dhex arkaa meesha gaa media. Waxaa ugu dambeysay ugaas la yidhaahdo Ina Hebel Xaashi, ugaaska Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, yaa maalin dhaweeta uu sameynhayay, muxuu ahaye to fadhi buu isugu yeeray dadka inuu ka hor imaado Jubbaland iyo aqoonsiga hadda laleeyahay ugu aqoonsaday. Kolley balgaar ma jirta, waa aqoonsi dhabe. Yaa waxaan arkaynaa asagoo dad abaabulaya ku haya, bal dadkaa ka soo horjeesta. Waxaan rabnaa inaan u sheegno.
Iyo meesha la yidhahdo Jubbaland ilaa iyo Eritrea, Etoobiya meesha xaduudan ku leenahay, iyo meesha la yidhahdo Raaskamboni, intaa Kumadaas kale waa cid cudud leh, cid maanta waddankeeda ciyaar lagu qaadan kara ma oho. Dad annaga nala joogi jiray oo hoostaana ku jiray baa maanta rabaa inuu ciddii uu yidhahdo meesha la yidhahdo waxa warka iigu soo gaaray la raase la yidhahdo Sheeqaal Ogaadeen bay ku dhex jirta, Ogaadeen bay dhex socotaa. Hadday joogto Kenya iyo hadday Kismaayo joogto iyo hadday Etoobiya joogtaba, waa cid Ogaadeen ka tirsan. Inay maanta tiraahdo waxaan ahay dhul baan leeyahay, taatu suurtageli iyo tu noqon karta mooho. Kililka Etoobiya iyo kililka shanaad ilaa iyo Kenya ilaa Kismaayo Ogaadeen baa waxaa iskale, Kuumada iskale, Kuumade yaa iskale. Middaas waxaan ku dari rabaa,